Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare Xamse intaan idin dul istaagin, caawa barnaamijku wuxuu qaabilsan yahay ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya soo maray, Hawiye Daarood kii ugu fiicnaa. Ninka ugu xun baa idin baraya ficilada uu sameeyey. Horta intaan ficilka idin dul istaagin, saaxiibkii Rooblawardi waa garataan, anigoo iyadoo la leeyahay Rooble Baahane, Rooble Casha Diid. Danigaan hadda kor waa ninka casho ka diiday si uu Farmaajo ugu qanciyey inuu yahay nin daacada. Siyaasad miyaa cunno la diidayo? Waa marka adoo NGO ka shaqeynaya siyaasadda lagugu soo daro, dhibaatadaas leedahay. Waxaa dhacday ninkii Rooble ahaa maalin wuxuu yidhi xafiiska ra-iisul wasaare Xamsa la ii diiday buu yidhi, isagoo kursiga uu ku fadhiyo oo ra-iisul wasaare Khayre uu looga kiciyey. Xil ma uusan ku wareejin Khayre ninkan. Waxaa dhacday ninkan waa mucaarid, madaxweyneha raadinayaa buu leeyahay. Kursiga uu madaxweynaha ka raadinaya yaa ku fadhiya? Hawiyaa ku fadhiya. In siyaasiyiinta Soomaalida aysan waxba, wuxuu waa inay kuu duuban yihiin markaa siyaasi tahay. Wixii kuu duuban laynka aad raacayso toobiyaha. Tusaale ahaan, anigu siyaasadda waa falanqeeyaa, banaanka ka jooga, ma aqaan waaga gudaha u galo haddaa sida nimankaan kale waalan doonin, laakiin inta hadda baasha banaanka ka jooga waa garanayaa tii Dani ku dhacday oo kale wey. Daniyo ma garataa, Farmaajo meesha ku fadhiya yiri, "Alla Ilaahay, ninkaan Daarood hadduu meesha ka baxo, adaa chance Puntland madaxweyne ka ah." Waa inta 50-kii milyan reer Puntland laga qaatay, fitadalaadka laga soo gelin jiray. Hadda waa Rooble, waa Sheekh Shariif, waa Khayre, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaba waxay shaxaadayaan ra-iisul wasaare inay dowladdan cagaa ku dhagaan, laakiin shacab ma wataan. Anigu waxaa keenaysa inaan dadkan karbaasho oo qaar intaan qaato madaxa aan kala dhaco. Waxaa keenaysa waxa weeye qof aan shacabkiisa wadan muxuu adig ku taraya? Marka nin aan tolkii wadan oo iska habhable waxa uu adig ku taraya male. Rooble marka sababaha waagii mucaarad ka dhigtay, hadda wuxuu kaar wuxuu xoqanayaa Rooble inuu dowladdan isagu joogto inuu dhisay. Anigu waagaa mucaarad ba ahaa. Marka uu doonteena soo fuulay, muxuu kusoo fuulay? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo baa waxay ka xirteen ninkan oo ra-iisul wasaaraha xafiiska. Ninkan waxaa ka horreeyey kii guddoomiyihii baarlamaanka oo raxweynta ay korontadii biyaha ka jareen, kanay ku xijiyeen. Kan yaa xafiiska geeyey mataqaanaa? Saadiq John baa xafiiska geeyey oo kaale anaa ku geenayay, waddada la lugeeyey iyagoo lugeynaya. Kilibyada waa la jiray, haddii maanta la baaro waa la helaya. Xabad nagumuu darsan, hal xabo uu nagu darsaday ma jirto. Maalintaasa wahabku ka kacay markuu arkay in isagaba xafiiska nimanku daacadda isaga dhigayay, Danigu cashada diidayay, balaayo tolkiisoo caayo, Rooble wardi leh, Rooble baahana leh, oo xataa Daaroodkii caayaan oo meeluu qabsaday layahay. Wuxuu siri isdaad raaci ee maahay, dalkan doorasha waa ka dhici lahay. Farmaajona already markaa labada sano uu soo qaatay. Taariikh kale waxaa jirta cajiiba uu ninkaan leeyahay. Waa ninkii ugu horreeyey oo Habar Gidir oo doqona oo 3 bilood la raadinayay. 3 bilood baa la raadinayay nin Habar Gidir oo doqona in lasoo helo oo lagu shaqaysan karo, yes man ah. Kanaa lasoo helay. Bili bishii u horreeyey wuu ficnaa. Dani baa casho Garow tegey, casho looga ballamiyey, wuu diiday. Wallaahi ninka kursiga looga kiciya Khayre oo ninkaasaa saameyn badnaa Hawiye dhexaysa. Ninkaas Hawiye afku ka garaaci jiray, Daaroodka uma niikin jirin. Halkaasuu public figure caadi oo ah Khayre, xataa editorkiisa isagaa isku watay. Haddaan anagu nahay oo madaxdii Soomaaliyeed nalama cabsiin karo. At least xataa shacabka ku dirsan jiray. Adi inta uu ra-iisul wasaare ahaa ninkaa wax lagu dirsado miyaa garanaysaa? Maanta dalku xaalad adag buu maraya, wala dagaal Shabaab buu dalku ku jira. Nin Hawiyaa waa kursiga ku fadhiya. Janis annagoo Daarooda adiga kuma hayno, annagoo Daarooda walaala kursigaan doonayno iskale. Markan salli calaa annagii waxaan leenahay Farmaajo, adigu waxaaga waa cuntay, ka bax. Siciid Cabdullaahi Deni, adiga cid ku aaminaysa ma jirto, soco. Annagii waa ku jirna Daarooda, nin baase wadnaa annagu Daarood. Markaa sanadkaan dhawaa idin dulsaagaya ninka aan wadneen. Waxaan dul istaagaya ra-iisul wasaare Xamse. Waxbaan caawa idin fahansinaya, Daarood iyo Hawiye kale caqli badan yihin baa idiin sheegaya, kuwaa siyaasiyiinta u sheeganaya. Ninkan markii kursiga laga bedelayay Rooble, yaa lagu bedelay? Khayraa lagu bedelay. Waa laba noo Daarooda, waa laba noo Hawiye ah. Ra-iisul wasaare Xamse meeqaan leenaha? Waa marxuum. Meeqaan leenahay? Ra-iisul wasaaraha ugu liita Soomaaliya waa kan. Meeqaan leenahay? At least wuxuu fahmay ra-iisul wasaare Xamse, rag baa ku magacaabay adoo meel iska fadhiya, nin Daarooda tahay, rabbigaabaa kaa dhigay, raggaas la shaqayso at least. Hadhow haddii isla raggaasi madaxweyne kuu sharaxaan oo dhahaan, "Warba ninkaan maaba dhisan, ninkaan aan 5 sanaba nala shaqeeyin," waa meesheeda wey. Haddii kale adigu isdhisba haddaa rabto.
Laakiin bal nin raggii uu la joogay la shaqaysan waayey, adi intuu ku yimaado, ani daacadnimada aan u baahnaa markaan afka shacabka ku hadlo maxay tahay? Ani waxaan u baahnaa nin shaqaynaya, ragga la shaqaysanaya, tolkii wax usoo dhicinaya, waxa Soomaali ka dhaqan. Inaa isoo qormo been baa sheegaya haa may? Inta aan sheegay ma been baan ka sheegay? Inta aan Ra-iisul Wasaare Xamse ka sheegay annagoo tolkiisa ma cayna, haa ama may? Laakiin at least ra-iisul wasaaruhu sama ficino, ragga la shaqaysan maayo isagu. Raggii magacaabay ee isla soo jabeen ee buurta dheer kala baxay, at least isagoo reerkiisa matalaya, Daarada iyo xukuumaddiisa soo, haddana miyuu maanta walwalaaqaya? Okay, Ra-iisul Wasaare Xamsa walwalaaqay. Xasan Sheekh muxuu ka helaya? Xasan baa intuu awood isbaday oo isiri Xamse oo kale aad helaysaa, halkaas ka waalay buu Xamse cayriya. Muxuu Xasan soo helaya? Ma soo helaya? Ma soo helayo. Marka siyaasaddu waa aragti weeye, siyaasaddu waa mabda' weeye, siyaasaddu waa qadiyad weeye. Maaha cashaan diiday, maaha nin aan adeerkaa kursiga ku fadhiya. Hadduu in adeerkaa ku fadhiyana, in adeerkaa markuu ka kaco anaa sugaya kursiga garaadkii Daarooda. Annagu haddaan Daarood nahay, ummadda Soomaaliyeed baa ka mid naha. Kursigaas uma wallahi madaxweynaha Ra-iisul Wasaare Xamse cid ahayn annaga naga gadbi mayso. Anaaba kuu sheegayaba, oday siyaasadda falanqaynteeda waaye badan usoo jooga ah dalkan Soomaaliyana saas weligii ahaanaya inta laga helayo ummadda Soomaaliyeed oo iswada raacda. Laakiin inta ay tahay kayga fiican oo kaaga xun, kayga liita oo kaaga fiican, inta ay tahay dalkaas saas waanay. Ra-iisul Wasaare Xamsana madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya noqonaya ku biyo caba. Kuwiina marka Sheekh Shariif iyo Rooblawardi iyo kuwiina Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud kama seersan, waxaan leeyahay dan waxay idinkugu jirtaa shacabka Hawiye idima taageersana. Xasan Sheekh Maxamuud inaad taageerdhaan mar kale Daaroodka beerka ka garaaceen oo mar saddexaad hays doortay taariikh si tiisi aad baroo kale markii meegaga la qaadanayo iyo laisku baala xoofteenayo iyo su at least xataa Hawiyaha kaftanka ugu furo, saasay danta ugu jirtaa. Anu si saxan waxaan u falanqeeya, mabda'aygu waa cadiyahay, nin Daarood ah inaan wiil Soomaali ahay shaki kuma jiro, laakiin si saxan jeclahay in anna waxa laygu sheego, anigana idinka wax idinkugu sheego. Idaacadda idaacadada u kiraysan maaha, waa idaacad dalka wacyiga uu maraya mar walbaba daqiiqadaqadu dul istaagtay. Rooblo waxaan leeyahay iyo Sheekh Shariif waxaan leeyahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uma wallahi idinkaa dadka ugu liita. Nin baase idinka fiican idinka. Ninka idinka fiican waa Ra-iisul Wasaare Khayre. Ninka raggaa runtaa laga sheegaa, madax sabuul saaxiibkay waa siyaasi. Waxyaabahan socdo iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo xataa waa ninka ugu horreeyay isagii reerkiisa intay geel iyo xoolo soo qaadeen, isagoo reerka Murursado ka dhaqaya shaabadan Sheekh Cali Dheere iyo qashinka ka dhaq iyo waxaan ka dhacay Ceelbuur ka dhacay iyo isagoo ka dhaqaya buu geel iyo arihii wareejiyay. Haddana inta badan howlahan hoos hoos buu isaga gaabiya. Ma aqaan dee daha dabadiisa balaayada wax ka maamul, laakiin xoogaa kuwan at least waa dhaamaa. Aniga wiil Daarood ahay, weji aan idiin haya ma jirto. Sheekh Shariif weji aan u haya ma jirto oo aan ahay inaan ku shaqaysto sida gondhobka isticmaalo. Rooble anigu weji aan u haya ma jira inaan sida gondhobka intaa isticmaalo kadib tuuro maahe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu youtuber meesha laga hadli maayo, meesha siyaasi baa laga hadlaya. Isaga haska qayliyo, isaga warkiisa waa guddiga abaaraha iyo meelahaas isagu agaasimay waxbuu raadinaya kaas. Khayr Allaha siiyo, warkiisa iska daa kaas. Nimanka waxaa leeyahay meesha waa lagu kala adkaaday. Xasan Sheekh waana soo noqonaya. Maraykankan jawaabteeda u dambaysiinaya. Xamar nabad ma Xamar ma Maraykan baa u qabtaa mise Xamar Maraykan baa leh mise beesha caalamka hooyadaana Xamar? Xamar wiil baa jooga dal xoreeya la dhaho. Hadday wax ka dhacaanna dee Maraykan iyo Australia iyo caalamka wax ka dhacaan. Annaga naguma cusba wax hadda cusub oo dhacay, laakiin Xamar waa safe, safe wey, cid loo baqay mala. Beesha caalamka alarmi bay soo saartay, alarmi bay soo saartay, alarmi. Waxaas waa waxyaabaha qaabdaro wey, ayaan daro. Aad baa idiin salaamayaa. Like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Love-ka anoo Yacquub Siyaada baarlaa iga daatay video hadduu kusoo gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaanta Allah.